Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beetroot waa qudaarta dhalmada haweenka ama waa qudaarta haweenka u saamaxda inay dhalaan. Arrintaa marka laga hadlaayo ee qaabkaas loo hadlayo ayaa dhakhaatiirtu waxa ay macneeyaan sababta qudaartani ay u noqotay mida haweenku ay ku dhali karaan. Marka la eegayo arrinta caafimaadka, iyagu waxay eegayaan qudaartu waxa ay ka samaysantay, laakiin inaku maadaama oo dad muslimiin aynu nahay, mar kasta waxaynu aaminsannahay dhasha in qofka Ilaahay siiyo. Markaas qofku si kasta oo haweeneydu ay u isticmaasho qudaarta dhalmada keenta ama badisa ama hagaajisa, haddii aanu Ilaahay siinaynin qofkaasi ma dhalayso. Ragguna waa sidoo kale, si kasta oo biyahaaga tayadooda iyo tamartooda intaba aada u hagaajiso, haddana haddii aanu Ilaahay kugu talagelin ma dhalaysid. Haddaba sababtaasaynu insha Allah eegaynaa bal dhakhaatiirtu ay u yidhaahdeen qudaarta haweenka ka dhalisa ama qudaarta haweenka u sababta inay dhalaan. Qudaartan beetroot markay dhakhaatiirtu eegayaan dumarka doonaya inay uurka qaadaan, muhiimad aad iyo aad u weyn bay u leedahay. Sidoo kale waxay muhiimad weyn u leedahay haweenka iyaguna uurkale laftooda ee uurka qaaday. Marka haweenka uurka doonaya inay qaadaan ama inay dhalaan, muhiimad weyn bay u leedahay. Muhiimadaana sababtay ugu leedahay waxa weeyaan qudaartani waxa ay qani ku tahay. Qani macnaheedu aad iyo aada ugu badan oo very rich ay ku tahay, very rich, aada ugu badan vitamin lagu magacaabo vitamin B9 ama folate la yidhaahdo, oo haweenku marka ay doonayaan inay dhalaan ay si caadiyaba farmasiyada iyo goobaha caafimaadka ay uga iibsadaan si arrinta uurku ay u timaado. Markaa faytamiinkaas uurka haweenka u saamaxa inay markaas ay fursadda uurka ay ku helaysaa ay aada u badato, ee marka horeba ay ka soo qaadanayaan goobaha farmasiyada iyo goobaha caafimaadka si haweeneyda uurka ay u hesho markay uur raadinayso, ayaa isaga oo natural ah oo dabeeciya waxaa laga helayaa qudaartan leha beetrootka ayaa laga helaa. Markaas sidaas ayaa haweeneydu waxay si fudud ugu develop garaynaysaa, maadaama faytamiinkii aadka u muhiimka ahaa ee uurqaadka aadka muhiimka ugu ahaa ay qudaartan ka heshay, inay sidaa ay uur ku qaato, uur ku yeelato. Waa dhakhaatiirtu explanationka ay sameeyaan ee sida tooska ay ugu qeexaan. Keliya dhakhaatiirtu waxay shardi uga dhigaanuun inay haweenaydu qudaartan ay joogtayso. Sidoo kale dhakhaatiirtu sababta haweenka uurka raadinaya qudaartan ay ugu soo bandhigaan waxa ay ka badbaadaa haweenaydu inay markaas ay ku timaado dhibaatooyinkii side effectiga ahaa ee dawooyinka vitamin B9-ka laga sameynayay ama folate-ka laga sameynayay. Side effect bay leeyihin, side effectiga inay ka badbaado. Sidoo kale qudaartani waxa ay qani ku tahay maadada la yidhahaa iron, oo haweenka aada muhiim ugu ah, gaar ahaan xilliga ay uurka leeyihiin. Oo haweenku iron deficiencies ayay galaan xilliyada uurka ay qaadaan, ama waxaa ka yaraada maadada macdanta ironta la yidhaahdo. Taasina waxay ku keentay haweenaydu inay anemic noqoto ama xanuunka anemiyaha inay ku yimaado, oo sidaa haweenayda dhiiggii uu kaga yaraado oo dhiig yari ay ku timaado oo ay indhamadoobaato, oo sidaa mar kasta ay dhibaatada ku develop garayso. Taana iyadana way haddii qudaartan ay hesho xaddi aada u badan ayay markaas ay ka heshaa. Labadaa faa'iidoba, xilliga uurka ay leedahay iyo xilliga markaa uurka ay raadinaysaba, qudaartan dhakhaatiirtu recommendationka ugu faraha badan iyo talabixinta ugu badan ayay u soo bandhigaan haweenku inay isticmaalaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.